Dalka waxaa ka socdo arrin yacni weyn oo la yidhaahdo dib u xuraynta argagixisada khawaarijta dalka in laga xoreeyo, arrintaas oo ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka.
Xalay fiidkii waxaa si rasmi ah mar kale loo magacaabay Xasan Maxamed Xuseen Muungaab inuu noqdo gudoomiyaha gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada Muqdisho, sida lagu baahiyey faafinta rasmiga ah ee bogga madaxtooyada Villa Soomaaliya. Magacaabistan oo ah mid dad badan la yaab ku noqotay waxay dhalisay su'aalo badan oo ku saabsan sababta dib loogu soo celiyey xilkan, waxa uu hore u soo qabtay iyo waxa laga filan karo mar kale. Waa kuma Muungaab? Muungaab waa sarkaal ciidan iyo siyaasi Soomaaliyeed oo si weyn loogu bartay xilalkii kala duwanaa ee uu ka soo qabtay dowladihii kala dambeeyey ee Soomaaliya. Waxaa si weyn loo bartay sannadkii 2014-kii oo muddaxileedkii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ahaa, xilligaas oo loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada caasimadda ah. Xilkaas waxa uu hayay ilaa iyo 2015-kii ka hor inta aan laga wareejin. Muungaab waxa uu caan ku ahaa doorkiisii muhiimka ahaa ee dhanka amniga iyo maamulka caasimadda Muqdisho xilli ay jireen xaalado amni oo adag. Ka hor intii aan loo magacaabin xilkaasi, Muungaab waxa uu ahaa garsooraha ugu sarreeya maxkamadda ciidamada, isagoo kaalin muuqata ku lahaa la dagaalanka dembiyada ciidamada dhexdiisa ah iyo kor u qaadidda hay'adaha sharciga. Waxqabadkiisii hore: markii ugu horraysay ee uu noqday guddoomiyaha gobolka Banaadir, Muungaab waxa uu qaaday olo'ole adag oo ku saabsan: 1, amniga magaalada, isaga oo la shaqaynayay hay'adaha ammaanka si kor loogu qaado xasilloonnida Muqdisho. 2, dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha, gaar ahaan waddooyin cusub oo la dayactiray iyo kobcinta bilicda magaalada. 3, nadaafadda magaalada Muqdisho, iyadoo laga qaaday goobo badan oo qashinku ku batay gudaha caasimadda. 4, la dagaalanka dhismayaasha sharci darrada ah. Waxa uu qaaday olo'ole lagu burburinayay dhismayaal aan sharci ahayn. Si kastaba ha ahaatee, waxqabadkiisii waxaa hareeyey cabashooyin ku saabsan maamul xumo, ka warhelid la'aan dhibaatooyinka hoose ah iyo in ololihiisii qaar aysan wakhti dheer socon. Haddaba maxaa laga filan karaa mar kale? Dib u soo celinta Muungaab waxay u muuqataa iskuday ay dowladda hadda jirta ku doonayso in la keeno nin leh waaye aragnimo maamulka magaalada ah, islamarkaasina leh aqoon militari iyo mid sharciyeed. Haddaba waxaa jira dhowr su'aalood oo kala ah: 1, weli ma hayaa taageeradii shacabka? 2, dhibaatooyinkii hore miyaa laga faa'iidaystay? 3, waa maxay qorshihiisa cusub ee uu ku soo laabtay? Muungaab waxaa looga fadhiyaa in uu markan si ka duwan sidii hore uga shaqeeyo arrimahan soo socda: 1, isku xidhka degmooyinka iyo hay'adaha dowladda hoose. 2, la dagaalanka musuqmaasuqa gudaha maamulka gobolka, maadaama gobolka lagu tuhmayo in canshuuraha uu soo xareeyo aanan waxba loogu qabanin dadka caasimadda oo aan weli helin adeegyadii ay u baahnaayeen shacabka Muqdisho, sida dhismayaasha waddooyinka iyo furidda marinada biyaha oo ka mid ah caqabadaha waaweyn ee haysta gobolkan. 3, dib u dhiska iyo dayactirka waddooyinka Muqdisho iyo dib u furista marinadii biyaha oo maamuladii hore ay ka gaabiyeen wax ka qabashadooda. 4, ka shaqaynta hannaanka doorasho qof iyo cod ah oo gobolka Banaadir ah, gaar ahaan hannaanka doorasho ee golaha deegaanka degmooyinka gobolka Banaadir oo maamulkii isaga ka horreeyey uusan aad ugala shaqayn guddiga doorashooyinka. 5, kobcinta dhaqaalaha magaalada iyada oo loo marayo canshuur ururin cadaalad ah. 6, ka shaqaynta nabadda iyo la tacaalidda dhibaatooyinka bulshada sida tuugada iyo ciyaalweerada. Magacaabistiisu ma fursad cusub mise tijaabo kale? Magacaabista Muungaab waxay u dhexaysaa fursad iyo khatar. Fursad ay dowladdu ku muujin karto isbeddel la taaban karo oo ku wajahan adeegyada dadweynaha iyo horumarka magaalada, halka ay sidoo kale noqon karto ku celi siyaasadeed oo aan wax weyn ka beddelin dhibaatooyinkii hore. Shacabka Muqdisho waxay sugayaan hoggaan leh hufnaan, dulqaad iyo qorshe fog oo horumarineed. Mana ahan keliya in magacyo la beddelo, balse waa in natiijooyin muuqda la keeno, sida ay qabaan dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda. Muungaabna hadda waxa uu haystaa fursad yar, maadaama muddaxileedka dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh ay ka hartay 11 bilood iyo waxa laga rabo maamulkiisa oo aan yarayn. Si kastaba, wakhtigu waxa uu muujin doonaa in magacaabistiisu ay ahayd tallaabo sax ah ama qalad siyaasadeed.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, Dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.